Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay qaylo-dhaan ay ka sameeyeen fatahaada webiga Shabeellada Hoose, kuwaasoo ay inta badan ay sheegeen in loo gurmado walaalahooda ku dhibaataysan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan fatahaad culus uu sameeyey webiga Shabeellada Hoose. Waa kuwan qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay baaq buuxda u dirayaan shacabka Soomaalida ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sidoo kalena baaq kulul ay usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in asiga iyo golihiisa wasiirada ay door muhiim ay ka qaataan gurmashada dhibanayaasha ku nool gobolka Shabeellada Hoose.
80 iyo dhowr tuulo ayaa laisku barakicay, waayo sababtoo ah biyohan webiga soo fatahaadeen ayaa barakiciyeen. Meel way ka baaba'ay masigo oo godadka jirto, xoolo way kusii daran, beerihii hadda roogeen oo sanadkii ilaa mahadleen fursada badan ay tahe hadda roogeen iyo baabac ka dheedi, sisinle, galeyle, moordile, walwalba wixii meelahaas lagu taabaa kasii badan waay kasteen. Markii wal saas waa jiraan. Markii dhibaatadaasaa geega ilaa mahadlee ku hadaloo hayne hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka, dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed way inka baaqaane dhibaatadaas meele ilaa mahadle hanuunska wajahday soonaha degmada Wanlaweyne inaa oo walla ku qabado yaa ku codsadaane. Kan kale idaacadda saasaa geega inkoyne warkiina intaas.
Walwalba wal inta iska daarin iyo luusku moosee, sababtoo ummadaasi taw shacabka barakac oo tuulooyinkaasi taw markay soo barakaceen, badarkii godadka ugu jireen oo biyaha ka galeen iyo hoolihii oo macnaha ee macnaha dhibaatooyin biyahaasi taw gol iyo gandiga macnaha ku sabab leh. Gaar ahaan haddana waxaan kasii gargarawaynaa in meeshii lagu soo qaxo ummadii ay iskugu imaado, dhaacuun, aloolaad iyo kaneecooyin badan ayaa ka dhalanayaan, macnaha gol macnaha waxay ka dhalan cudurka duumada. Sidaas ayaan waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka iyo hay-adaha gargaarka in si degdeg ah meeshaasi taa in wax loogu fiiriyo ayaan macnaha ugu baaqa uma shacabka iyo hay-adihii qoseeyo macnaha gargaarkaas.
Masla Saala Mohamed Masla Raage, TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.